Allahu Akbar!
Waa dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal aan waxba la isku reebanin ayaa halkaasi ka dhacay. Gaar ahaan wuxuu dagaalkani ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maanyafuulka oo ka tirsan Daynuunay, duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka maamulkaasi. Kooxda argagixisada ayaana weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday saldhigyo ciidamada dowladdu ay halkaasi ku lahaayeen. Qorshaha kooxdu wuxuu ahaa inay intay cagta mariyaan saldhigga qabsadaan, meydadka ciidamada ay isku soo sawiraan, baraha bulshada ku baahiyaan, ay dhahaan duleedkii magaaladan qabsanay, Baydhabaan hadda ku soconnaa, oo ay kooxdooda naflacaariga ee niyad jabku ku dhacay ay uga raadiyaan farxad ayay doonayeen. Balse taasi beddelkeeda maxaa helay? In ka badan 10 dhagar qabe ayaa halkaasi lagu dilay. Shan ka mida waaba amiiro, waa rag sarsare oo la raadinayay sida ay xogaha hordhaca sheegayaan. Madaxooda iyo meydkooda ayaana saa loo wareejinayaa deegaanadaasi dagaalku ka dhacay. Waxaa dhanka kaleeto laga dabaaldegayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka oo u dabaaldegaya guusha maanta ay gaadheen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee halkaasi ku wada sugnaa. Deegaanka dagaalku uu ka dhacay maalmo dhow ayaa maamulka Koonfur Galbeed ay geeyeen ciidamo iyo kuwa dowladda oo isku dhafa. Waxa ayna wadeen howlgallo, dhaqdhaqaaqyo lagu baadigoobayo kooxaha argagixiso ee dhibaatada ku haya shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa dagaalkaasi iyo jabka kooxda ku dhacay iyo sidoo kaleeto dabaaldega ka socdo magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi ayaan muuqaalkan ku qaadan dhigi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka hiirtii ayay kooxda argagixisada weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Maanyafuulka oo ka tirsan Daynuunay, duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulkaasi. Weerarku weerar culus ayuu ahaa, saacado ayuu dagaalkaasi socday. Kooxdu ujeedkoodu wuxuu ahaa inay cagta mariyaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi la keenay, maadaama deegaanka ay ku cusub yihiin, micnaha mar dhow la keenay, inay niyad jabiyaan ciidamada kale ee Koonfur Galbeed ay ku daadguraynaysa deegaanada kooxuhu ay ku sugan yihiin iyo dagaalada ay Koonfur Galbeed doonayso in ay ka bilowdo maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed, inay ku niyad jabiyaan ayay doonayeen. Waxay doonayeen inay saldhigga qabsadaan, ciidanka laayaan, meydadkooda baraha bulshada ku baahiyaan, wixii ay qaban karaan qabtaan, hubka ay furtaan, sida meelaha qaar ay gudaha Soomaaliya ay ka sameeyeen, oo markaasi ay uga raadiyaan farxad iyo sidoo kaleeto dhiirigelin ay uga raadiyaan maleeshiyaadkooda niyadda jaban ee meel walba lagu laynaya, baktigooda meel walba uu daadsan yahay. Balse taasi beddelkeeda maxaa helay? Taasi beddelkeeda waxaa helay waxaysan filaynin. Jab iyo halaag ayaa ku dhacay kooxdii halkaasi soo weerartay oo tiro kooban ahayd. Wax la dilo iyo wax cararo ayay noqdeen. Firxadkoodii ayayna ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku daba jiraan intii carartay. Waxaa sidoo kaleeto meydadkooda saa loogu jiidayaa wadooyinka iyo goobaha waxa weeye magaalooyin, tuulooyinka aagaasi loogu jijiidayaa. Ilaa 10 dhagar qabe in ka badan oo halkaasi lagu dilay. Shan ka mida waxaaba laleeyahayba waaba rag waaweyn oo aaggaasi laga yaqaano, magacyadooda la hayay ayaa halkaasi lagu dilay. Ajaanib ayaa ka mid a ragga saaka halkaasi lagu dilay ee madaxa laga guray. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaana guulahaasi soo hooyey oo gebi ahaanba cagta mariyey maleeshiyaadkii dhagarqabayaasha ahaa ee weerarka gaadmada doonayey inay ku waxyeeleeyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed maalmo dhow ayaa halkaasi la geeyey. Waxaa loo geeyeyna waxay ahayd inay howlgallo ay halkaasi ka sameeyaan oo kooxda deegaankaasi ay ka xoreeyaan. Waxay ahaayeen ciidamo feenjigan oo diyaar u ahaa weerar kasta oo xilli walba ay kooxdu kusoo qaado. Sidaas awgeed ayaana waxaa Ilaahay u suurtageliyey in guul weyn Ay kasoo hooyaan oo gebi ahaanba cagta la mariyo maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee halkaasi weerarka kusoo qaaday, oo weliba sidaa ay xogaha hordhaca sheegayaan ajaanib ugu badnaa. Kadib markii ciidamadu muuqaaladii meydadkii ay soo bandhigeen, Telegramka Warsan ayaad ka daawan kartaan oo meydadkooda aad ku arki kartaan. Warsan TV ayaa Telegramkiisa ka daawan kartaan dabcan ood ku arki kartaan. Markii meydadkii ay arkeen oo meydadkii lasoo bandhigay ayaa shacabku waxay bilaabeen inay isku soo baxaan. Magaalada Baydhabo gudaheeda boqolaal qof oo shacab ayaa iskugu soo baxay oo u dabaaldegaya oo farxadda la wadaagaya oo u mahad celinaya ciidamada oo run ahaantii dhiiri gelinaya ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee guusha taariikhiga ka keenay weerarkii gaadmada ay saaka kooxda argagixisada ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladdu ay halkaasi ku lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed asbuucyo ka hor ayuu ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku wargeliyey in dagaallo ay qaadaan oo Koonfur Galbeed weliba hadda si xoogan looga qaadi doono, maadaama markii hore dagaaladu ay ka socdeen gobolada Hirshabeelle ama maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Shirkii ay wada qaateen saddexda madaxweyne maamul goboleed, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayay ku jaangooyeen in Koonfur Galbeed ay bilowdo dagaal ama guluf ka dhan ah, guluf dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada, si markaasi awoodooda loo wiiqo, isla markaana looga hortago gurmadyada ka imaan lahaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dagaallo xoogan ay ka socdaan Shabeellada Dhexe iyo weliba Galguduud oo maamuladaasi horey ay dagaal ugu sii jireen. Waxaa sidoo kaleeto dagaalkani uu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor kooxda argagixisada ay shaaciyeen in ay ka baxeen ama ay joojiyeen, ay ka qaadeen aan dhahne, cunaqabatayn 15 sano in ka badan saarnayd degmooyin ka tirsan gobolka maamulka Koonfur Galbeed, oo markaas iyagu ay sheegeen ama wararka qaarba hooseba ay sheegayeen in ay sababtay wadahadal ganacsatada Koonfur Galbeed iyo kooxda argagixisada dhexmaray ay ku timaaday in cunaqabatayntaasi ay ka qaadaan. Balse markaad qiimayso, cunaqabatayntu kuma imaanin wadahadale, waxay ku imaatay awood yari iyo taagtoodoo yaraatay kooxda argagixisada. Sidaas awgeed ayayna gebi ahaanba cunaqabatayntii uga qaadeen dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ee muddada badan ay dhibaateynayeen kooxda argagixisada. Guluf colaadeed oo xoogan bay Koonfur Galbeed u diyaar garowday oo ay bilowday. Ciidamo hubaysan oo qalabaysan oo aada u tiro badan oo sanadihii ugu dambeeyey la tababaray bayna u diyaar garaysay sidii ay deegaanada Koonfur Galbeed loogu xoreyn lahaa. Dhaqdhaqaaqyaa socda, ciidanka xoogga Soomaaliyeed baa iyagana qeybka oo weliba ciidamo badan baa yaa jooga. Waxaa sidoo kaleeto iyadana qeybka oo ka qayb qaadanaya ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya oo deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ku sugan ayaa iyagana qeybka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.